Inti wacan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa 10-ka bisha Juun sanadka 2020-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo Itoobiya ka dalbaday inay ciidankeeda kala baxdo Soomaaliya iyo dagaal oo ugu hanjabay. Wararkii ugu dambeeyey qarax khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac geese oo ka dhacay magaalada Kismaayo iyo howlgal xooggan oo socda. Qalqal siyaasadeed oo ka jira dalka iyo cabsi ka jirta in xilka laga eriya Cabdi Xaashi. Xasan Sheekh oo u digay Farmaajo, shacabku ha ku qasbin inay hub qaataan. Puntland iyo Hirshabeelle oo joojiyey banaanbax lagu taageeraya madaxweyne Farmaajo. Iyo warbixin xogo muhiim iyo macluumaad dheeri ah xambaarsan oo aad ku maqli doontaan. Turkiga ma wuxuu horinayaa colaada Liibiya mise waa nabadeeye? Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku horeynay madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlayay xaaladda dalka ayaa ka dalbaday ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed inuu faraha kala baxo arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Sheekh Shariif oo haatana guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran ayaa fariin u diray xukuumadda Addis Ababa kadib shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Muqdisho. Shariif oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in Abiy uu doonayo inuu maamulo Somaliland, sidoo kalena ciidamo uu geeyo gobolka Gedo ee Jubbaland, wuxuuna intaasi ku daray in arrintaasi aysan ahayn wax fiican oo la filayay sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu ka dalbaday inuu isaga baxo arrinta wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland inta ay ugu yeerayaan labada dhinac. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay uu sii xoogeysanaya xiriirka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Itoobiya oo dhaqdhaqaaqyo military ka wada gobolada Gedo, Baay iyo Bakool ee koonfurta Soomaaliya.
Arrin ka soo horjeeda heshiiska ay ku joogaan ciidamada AMISOM, keenaysana kalsooni darro in lagu soo dhex daro ciidamo aan ka tirsanayn oo aan sharci ku joogin ciidamada AMISOM. Ciidamada AMISOM waxay sameeyeen sacrifice, waxay sameeyeen dadaal fara badan. Waxaan rabnaa inaan sumcaddooda lagu ciyaarin, la dhaawicin, kalsoonida shacabka Soomaaliyeed ku qabaan aan la dhibaataynin. Waxaan aaminsannahay ciidamada AMISOM iyo ciidamada dowladda iyo ciidamada kaloo kaalmeeya oo u jooga tababarada inay ku filan yihiin cadowga inay ka xoreeyaan. Sidaas darteed golaha amniga, UN-ka, African Union, waxaan ugu baaqaynaa ciidamadaas in si deg dega looga saaro dalka, falalkii ay geysteenna lagu xisaabiyo oo sharciga la horkeeno. Waxaan rabaa inaan uga gudbo dadka Soomaaliyeed waa dad xor ah. Run waaye maanta in la kaalmeey u baahan yihiin, laakiin waxaa jira waxyaabo mugdi ah oo shaki gelinaya in raalli laga yahay dadka Soomaaliyeed inay xor ahaadaan, ka soo kabtaan dhaawacii qarannimadooda soo gaaray. Waxaan maqalnaa mar walba ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo ka hadla arrimaha Soomaaliya. Itoobiya waxaan nahay dal darisa, walaal ah, Ilaaha mataqaanaa deris naga dhigay. Inaan heshiinaan diyaar u nahay, inaan wax qaybsanaan diyaar u nahay, laakiin ereyada ra-iisul wasaaraha Itoobiya noo sheego dowladdeena kama maqalno. Waxaan jeclaa lahayn in dowladdeenu ay noo fasirto, madaxweynuhu inuu noo fasiro maxaa socda. Waxaan maqalnaa wax la yidhaha isdhexgalka Geeska Afrika, maxaa loola jeedaa? Waxaan maqalnaa in dekada la bixiyey, maxaa loola jeedaa? Marka wax la bixinaayo dowladda waxaa la rabaa inay marsiiso process. Madaxweynaha kama bilaabato, waxay ka bilaabanaysaa golaha wasiirada, waxay aadaysaa aqalka sare, aqalka golaha shacabka, aqalka sare, kadib ayay ku tegaysaa madaxweynaha inuu dekreeto ku soo saaro. Sovereigntyga Soomaaliya waa wax qaali ah. Dadaa u soo dhintay, dadaa u soo dhaawacmay, xoolaa lagu bixiyey. Annaga iyo walaalaheena Itoobiya mugdiyaana dhex yaalla, taariikh madoobaana dhex taalla. Haddiiba ay dhab ka tahay walaalaheen inaan wax wada yeelanno, aan wada hadalno. 2007 noogu dambaysay, 2008 noogu dambaysay. Halkan dadaa lagu laayay, dadaa ku dhinta Soomaaliyeed, ciidamaa soo duulay, waxba la iskama dhihin.
Dhinaca kalena madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga digay madaxweyne Farmaajo inuu shacabka ku hogaamiyey inay hub qaataan dowladda Soomaaliya.
Xasan Sheekh ayaa u sheegay Farmaajo inuusan taariikh xun ka tegin oo dhibaato dalka ka dhacda taariikhda loogu qorin in isaga uu hogaamiyey oo beri la yiraahdo wixii maalintaasi dhacay isagaa horseeday. Madaxda dalka waxaa leeyahay ha sugina maalinta shacabka idin hor imaanayo. 30 sano kuwo dalkan soo xukumayay ayaa barqacad jidka lagu diray, waxaana usoo jeedinayaa dowladda raggaasi xabadda lagu ridayaysan isku kalifin inay iyaga xabad lagu rido, tala aan anigu leenahay lagula ridi maayo, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Ma rabna inay colaad dhacdo, ma rabna in isjiijiid uu dhaco, waxaan rabnaa in horey loo socdo. Waqti badan ayaa naga lumay oo 30 sano ah, ummadaha kale intaasoo waqti kama lumo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Madaxweyne Farmaajo aysan marnaba uga aamusi doonin wixii saxda ah, wixii dandara ah lagaga aamusi maayo, wixii gef ah lagaga aamusi maayo, wixii qaanuun ee aan ku heshiinay lagugu dayn maayo, lagaagana aamusi maayo, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynihii kursiga ku wareejiyey Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale walaac ka muujiyey in xilligan wakhtiga gabaabsiga ay tahay madaxda Villa Soomaaliya ay ku murmaan in dalkan doorasho ay ka dhici kartay in kale. Doorasho ma dhacaysa in xilligan laga murmo, waa nasiib darada ay badeen shacabka Soomaaliyeed Villa Soomaaliya mas-uuliyadeeda, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud.
Sida aan naqiinay waxaan ka digaynaa in haddana aqalkaas inta la dhex galo leesqabadsiiyo, layska hor keeno, balaayo laga shaqeeyo, sow ku dumi lahaa asiga laga shaqeeyo. Marar badanoo hore wixii aan soo aragnay waa ka digaynaa. Wakhtigeediina sideedaba aslanba uma fiicneen, wakhtigeediina lama joogo, wakhtigeedina lama joogo. Dowladda waxaan leenahay, xukuumadda, madaxweynaha, hay-adaha sharci dejinta ha ka dhex baxaano, yaanay ku dhex rafanin, yaanay ku dhex rafanin oo yaanay balaayadeeda ka shaqaynin, farahooda iyo raadkooda iyo saantooda yaan lagu dhex arkin. Warqadda waxaa ku qoran labada aqal ee baarlamaanka in ay muxuu ahay wada tashanayaan, iswarsanayaan, ka wada hadlayaan wixii masiir. War kale oo aad mas-uuliyad ay ku jirto oo qurux badan waay. Laakiin qadiyadda doorashada meeshay ka istaageen aqalka sare ee baarlamaanka waa ku ammaanaynaa, waa ku bogaadinaynaa, guddoomiyihiisana si gaaraan ugu sii ammaanaynaa, oday Soomaaliyeed oo xilkas ah oo dareemay culayska soo socda waay.
Qaybaha hore ee wararka Soomaalida ayaa daawanaysaan, halkaad nagala socotaanna waa shabakada wararka maanta. Dhinaca kalena, wararka laga helaya magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in xalay qarax loo adeegsaday bamgacmeed uu ka dhacay bartamaha magaaladaasi. Qaraxa ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay maqaayad ku taala suuqa Golole oo ku dhow aargada weyn ee magaalada Kismaayo, sida ay sheegeen dad goobjoogayaala. Ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay qaraxaasi, iyadoona ay ku dhaawacmeen 11 kale, sida ay xaqiijiyeen laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Dadka ay waxyeelada kasoo gaartay qaraxa ayaa isugu jira ganacsato iyo dad kale oo shacabka ku sugan goobta la weeraray. Ilaa iyo hadda lama oga sababta loo bartilmaameysaday halkaasi, balse wararka qaar ayaa sheegaya in meesha ay ku sugnaayeen askar ka tirsan ciidamada Jubbaland. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in falka kadib ay goobta gaareen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Jubbaland oo ilaa isaaki baaritaano wada. Amniga Kismaayo ayaa maalmihii u dambeeyey ahaa mid degan, balse waxaa mararka qaar weeraro iyo dilal qorshaysan ka fuliya kooxo hubaysan oo iyagu xiriir la leh ururka Al-Shabaab. Xilli xiisad siyaasadeed oo aad u cakiran laga dareemayo guud ahaan dalka Soomaaliya ayaa haddana maamul goboleedyada dalka waxay si isku mid ah ay u taageereen go-aankii ka soo baxay aqalka sare ee ku aadanaa in wadatashi lagala sameeyo doorashooyinka la filaya inay dalka ka dhacaan. Dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ka hadlay qoraal ka soo baxay guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi, kaasoo ku aadan in la qabto shir ay arrimaha doorashooyinka uga tashanayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada oo ku qornaa Soomaaliya Ingiliish ayaa waxaa lagu sheegay inay soo dhoweynayaan go-aanka guddoomiyaha aqalka sare, islamarkaana loo turo shacabka Soomaaliyeed, danta gaarka ahina laga hormariyo danta guud. Sidoo kale Hirshabeelle ayaa sheegtay in si sharuud la-aan ahi ay uga qaybgali doonaan shir kasta oo looga tashanaya arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha masiiriga ee dalka. Maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa si isku mid ah u taageeray go-aankaasi, waxaana ay sheegeen in dowladda federaalka, gaar ahaan madaxtooyada Soomaaliya, ay afduubayso arrimaha doorashooyinka iyo weliba arrimaha kale ee looga hadlaya masiiriga dalka. Sidoo kale Puntland ayaa sheegtay in fashil uu ku dhammaaday shir u dhexeeyey maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka, kaas oo gogol xaar u ahaa shir la filaya inay isugu yimaadaan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka, kaas oo lagaga arrinsan lahaa doorashooyinka la filaya inay dalka ka dhacaan sanada 2020-ka 2021-ka.
Qaybaha dambe ee wararka Soomaalida ayaa daawanaysaan, halka aad nagala socotaanna waa shabakada wararka maanta. Ciidamada ammaanka ee ka howlgala Beledweyn ayaa saaki ka hortagay dibadbax la filayay in lagu qabto gudaha magaaladaasi, kaasoo la sheegay in lagu taageeri lahaa madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada ay kala dareeriyeen dadkii qabanqaabinayay banaanbaxaasi, iyadoona sidoo kale ciidamo booliisa la dhigay bartamaha magaaladaasi. Taliska booliiska gobolka Hiiraan oo ka hadlay arrintaas ayaa sheegay in aan lagu soo wargelin dibadbax la joojiyey, wuxuuna taliska shaaciyey inaysan ogolaan doonin in la sameeyo isku soo bax sharci daro ah iyadoo aan la ogeysiin saraakiisha dhinaca amniga. Dhinaciisa kale, guddoomiye ku-xigeenka amniga maamulka gobolka Hiiraan oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in deegaanada Hirshabeelle aan laga dhigi karin dibadbax uusan la socon maamulkaasi, wuxuuna shacabka ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadgelyada. Geesa kalena, wararka laga helayo deegaano ka tirsan gobolka Sanaag ayaa sidan oo kale waxa ay sheegayaan in ciidamo ka tirsan Puntland ay joojiyeen banaanbax lagu taageerayo dowladda Soomaaliya, kaasoo ka socday degmada Xingalool ee gobolka Sanaaga. Ciidamada ammaanka oo watay gaadiidka dagaalka ayaa la sheegay inay tageen halka uu banaanbaxa ka socday, iyaga oo kale eriyey dadka dhigaya banaanbaxa dowladda Soomaaliya lagu taageerayay. Goobjoogayaal ayaa waxay warbaahinta u sheegeen in ciidamada ay sidoo kale xireen qaar ka mid a dadkii mudaaharaadayay, kuwaasoo la geeyey saldhigga magaalada Xingalool. Maalin ka hor ciidamada Puntland waxa ay joojiyeen banaanbax lagu taageeri lahaa dowladda Soomaaliya, hase yeeshee deegaano kale oo ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag uu ka dhacay. Ugu dambeyntiina, warar soo baxaya ayaa sheegaya in xaalad amni xume iyo cabsi ay soo wajahday madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo socdaal dhanka lugta ahi ku maraya deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolkaasi. Warar aan helnay ayaa sheegaya in madaxweyne Qoorqoor uu ka baaqday safar horey loo qorsheeyey, kaa oo uu madaxweynuhu ku tagi lahaa magaalada Hobyo. Warar ay heshay shabakada wararka maanta ayaa sheegaya in suurtagal ay tahay in madaxweynaha uu ka baaqdo safarkaasi sababo amni darti awgeed, waxaana ilaalada Qoorqoor qayb ka mid a ay gaareen deegaano kale halkaasoo la filaya inuu gaaro. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga maamulka Galmudug Burhaan Ismaaciil Xirsi ayaa kormeer dhinaca amniga ay ku tagay deegaanka Dhabad ee gobolka Galgaduud oo dhowaan la filaya inay gaaraan madaxda Galmudug. Wasiir ku-xigeenka ayaa sidoo kale kormeeray goobo ay ka mid yihiin saldhigga booliiska Dhabad iyo xarumaha loogu talagalay in la dejiyo madaxda maamulka Galmudug. Wasiirka amniga Galmudug Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa ka badbaaday shirqool dila oo ay soo maleegeen ururka Al-Shabaab, waxaana gacanta lagu dhigay dadkii hawshaasi abaabulayay oo lagu soo bandhigayay magaalada Gaalkacyo. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalkan waa naga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo subscribe saar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantiin.